Inkastoo Kenyaati kastoo igu dhigay ma isku egnahay, ma ogi. Dadka baasboorka waa la siinooyaale, ani baasboorkee waa lagu dhegan yahay, laab suwaaxiligii makuu kasaay mise suwaalaan dhe laba xabo ku tuuraan dhe ninkaan iga soo qaad bixiyey, ma fahanteen?
Marka labadoo xabo.
Annaga isku soo harnay. Maanta dhan waxaan qoraxdan u taagnay inaan soo dhaweyno walaashana Fartuun. Waxaan leenahay, Fartuun, soo dhawaaw, walaalo ku jecel oo maxay ahayd ku helan.
Maanta farxad ay noo tahay in halkan Fartuun Balbalaar kusoo dhaweyna walaasheen. Waxaa ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, wadanka wadankaagii waaye, feel at home.
Waxaan jecelnahaa markan inaan dib ugu laabanno kaamirada. Haye.
Maanta aan soo dhaweynaynaa walaashiin Fartuun Balbalaarka, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Maasha Allah.
Waxaa u malaynaya Nairobi 5 bilood aan joogaa, qoraxda maanta aan arkay weligay ma arkin. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, habari yako, saas ma
Saas waa gilad wixgalaa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa Queen of Ladies. Ya. Boqoradda haweenka. Aan soo dhaweynayna yaa waaye mataqaan? Fartuun Balbalaarka. Ya. Qacmo furan, qalbi furan, waxaa ku leenahay welcome magaalada Nairobi, walaalahaaga aan lagu kala harin ya xaggii.
Mayba kalena eritayna hadhawaaw iridun geeka dhan daraada aan surinayni wadanka lamaad Nairobi ka dhawaawa kalena ka jeelno unuuna.
Maasha Allah. Haye.
Asxaabtay waa kaa tageen, waxay dhaheen waaw, maxaa jirta xalay.
Haye. Haye, yaa dhiman? Haye, bulshada Soomaaliyeed ee muuqaaladani daawan doona halkan, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan waxa ay maanta idil ay cadceedda u taagnaayeen soo dhoweynta gabar nagu qaali ah, Fartuun Cumar Cali oo loo yaqaano Fartuun Balbalaarka. Waxaan jecelnahay bal in soo dhoweyntii iyo hadalladii ay ugu talagaleen kalgacaylka lahaa in halkan ay ka jeediyaan qeybaha kala duwan ee soo dhoweynteeda kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa dhankayga midig. Ugu horeyn soo dhowow.
Waa dhawahay, aadaan u salaamaya Fartuun Balbalaarka, inkastoo hadda agteeda ay joogto aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo Kenya wadankeeda labaad. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Gabadha ugu dheer gabdhaha reer Nairobi, Shumey Bebi, ayaan jeclaa markana inaan soo dhoweeyo.
Mali arkoya.
Ileere 2 mitir ka dheer tahay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan Fartuun Balbalaarka Nairobi kusoo dhaweeyo. Gurigeeda labaad waaye, dad ku jecel, dad walaalahaaga ah la joogtaa. Insha Allah Nairobi kusoo dhawow ku leeyahay walaashay qaali.
Gabadha indhakuusha loogu magac daray Xayaat Kaajal ayaan jeclaa markan inaan soo dhoweeyo.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaashay Fartuun Balbalaarka. Ku soo dhawow dalkaagii labaad, xabiibtii aan dhihi lahay.
Wax kale ma sheegi.
Haye, soo dhowo walaale.
Maanta waxaa meesha u taaganahay walaashay Fartuun Balbalaarka, gabar qalbi wanaagsan. Soo dhawo walaal, waxaa joogtaa dalkaaga labaad. Welcome.
Aad u mahadsantahay Fartuun Balbalaarka, adigoo kusoo laaban doonaa. Haye.
Soo dhawo abaayo, waxaa ka timid meel lagaa jecel yahay, waxaana timid meel lagaa jecel yahay. Kusoo dhawaa wadankaaga labaad, welcome.
Maasha Allah, haye, soo dhowo.
Mayba kalena eritayna hadhawaaw iridun geeka dhon daraada aan surinayni wadanka lamaad Nairobi ka dhawaawa kalena ka jeelno unuuna.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena Fartuun Balbalaarka Official. Maasha Allah, waxaan leenahay Faruun Nairobi, welcome.
Magaca janaalkeeda tam lagu daraa?
Waa lagu daraa.
Markana fanaanadeenii ayaan jecelnahay inaan soo dhaweyno. Haye, soo dhowow.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweynayaa walaashay Fartuun. Waxaa u malaynaya Nairobi 5 bilood aan joogaa, qoraxda maanta aan arkay weligay ma arkin. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Baryaako, saas ma mahad.
Saas waa gilad wixgalaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega maanta surugnaa soo dhaweyntii Fartuun Balbalaarka. Maasha Allah, meel kalena ku dhawaa Nairobi, Kenya.
Maasha Allah, haye.
Waxaan leeyahay walaal qalbi furan, kusoo dhawow Nairobi. Kan waa gurigaaga, gurigaagii labaad baad soo timiday, marka si fiican baan kusoo dhaweynaynaa. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa Queen of Ladies.
Wow.
Ya.
Wow.
Boqoradda haweenka. Aan soo dhaweynayna yaa waaye mataqaan? Fartuun Balbalaarka. Ya. Qacmo furan, qalbi furan, waxaa ku leenahay welcome magaalada Nairobi, walaalahaaga aan lagu kala harin. Ya, xaggii xaggaba. Ya, soo dhaweyn iyo taas weliba gooni waaye. Halahan yaxani farxadda leh waay.
Alfanaan Shiina Miini ayaan jeclaa markana inaan soo dhaweyno.
Maasha Allah, thank you. Magacayga adaab sheegtay. Waxaan leeyahay walaasheeda Fartuun Balbalaarka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aragtidaada markii ugu horeysay. Midii labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow Nairobi. Maanta maalintii soo dhaweyntaada waay, laakiin maxay dhihi doontaa maalintii oo af maymaygaan ku hadla maxsoo maxag way dhiwe.
Ma gelisido waa la rabaa isna.
Maya, may dhahane maalintii oo xafladda maalin sukarna may hadan maylena xafladda saan iyo kal ilaaba kiin soo dhaweey doogne. Maalintan soo dhaweynta aad iyo aadan faraxni, haddana may dhimantay xafladda reer Nairobi kulishon dhiigo. Maalintaas may la rabe magaalada Nairobi ina maana kal ilaab lan ku shuwado insha Allah, haddii Ilaahay dhaho. Marka may leesu dhawaaw insha Allah.
Wiilasha kale ee hare ayaan jeclahay, kadibna waxaan dib ugu laaban doonaa Fartuun oo halkan soo dhaweynteeda u taagnay. Haye.
Waxaa leeyahay Fartuun Balbalaarka, wadankaaga labaad kusoo dhawaaw. Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb ka mid noqono dadka kusoo dhaweynayo. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanta dhan la raadinaya hadda imaada. Haye.
100% Fartuun Balbalaarka markii imaatay waxaa dareemay raxmadaa dareemay, fahantii maleynaa kastoo jawi qabow ay soo galay. Maasha Allah, waxaas micnaha waxa waaye farxad waaye, Jacaylkii le qof oo intaas muddo oo shaashadda aad ka fiirsanaysay oo run ahaantii usoo dad ee maanta aad gacanta aad ku haysid.
farxadda.
Marka waxa waaye Waxaa iyadoo nool micnaha dad iyadoo ee markii ku dhowey waxa waaye wax laga sheekey kara ma ahan.
Iyadoo nool micnaha.
Kubintani noo soo dhawaaw, noo soo dhawaaw leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaaw.
Maasha Allah.
Waa idin salaamay dhammaan saa u wada dhantihiin inta iskugu imaatay meeshaan ama soo dhaweynta walaashay Fartuun Balbalaarka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hadday si nabad leh oo caafimaad leh ay noogu imaatay, waxaan sii rajaynaynaa meeshaan in meel ka sii weyn inaan lasii gaarsiino, sida walaalkay Shiine hore u sheegay, xafladeeda in loo kala haran reer Nairobi, saqiir iyo kabiirba, ninkii gurbaan tumi kara iyo ninkii caag tumi karaba iskugu imaadaan leeyahay. You welcome Nairobi, Fartuun Balbalaarka.
Insha Allah taala. Yaa haray actarkeena iyo haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan salaamayaa Fartuun, waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi si gacmo furan. Dhammaanteen waxaan jecelnahay maanta aan meesha u taagannahay si farxad inaan kugu soo dhaweyno, farxad aan dareegnay. Kusoo dhawow aan leenahay gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fartuunay gacale, gobbaa tahay aan loo kala harin. Maanta nasiib ayaan u leenahay inaan meeshan kugula kulanno. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Tixdaasna kuu qarsaneyd. Haye, actarkeena soo dhaweynayna horkaan.
Maanta farxad ay noo tahay in halkan Fartuun Balbalaar kusoo dhaweyna walaasheen. Waxaa ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, wadanka wadankaagii waaye, feel at home.
Waxaan jecelnahaa markan inaan dib ugu laabanno kaamirada. Haye.
Maanta aan soo dhaweynaynaa walaashiin Fartuun Balbalaarka, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Maasha Allah.
Fartuun Balbalaarka keli ma dhihi karo, ugaasadda, maadaama aan ku arkayay bakoorad aad u qurux badan ayadoo sawir kusoo gashay. Waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Nairobi ha loo kaco gabadha walaasheena martidaanada ah ee noo ah garab iyo hiil iyo hooba ah, inaan la garab istaagno. Welcome to Islii Dhiiqo, mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay.
Hadda waa la hagaajiyey baraada, laamiyaa la saaray. Hay.
Annaga isku soo harnay.
Hay.
Maanta dhan waxaan qoraxdan u taagnay inaan soo dhaweyno walaashana Fartuun. Waxaan leenahay Fartuun soo dhawaaw, walaalo ku jecel oo maxay ahayd ku helan diyaarna u ah inay waqtigooda iyo ku huraan. Marka ku soo dhawaaw Nairobi, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Thank you.
Mar haddii aad daawateen muuqaalada wiilashii gabdhihii quruxda badnaa ee u taagnaa soo dhoweynta walaashan Fartuun Balbalaarka, markan waxaan jecelnaha bal iyadii iyo dareenkeeda soo dhoweyntan iyo sida loogu heelan yahay. Fartuun, marka ugu horeysa kusoo dhowo magaalada.
Horta ookiyaalka waa inaan iska siiba si wax fiican aan u arko. Waxa waaye Nairobi aa joogaa maanta, waa ii kala kacsan tahay, ma fahanteen? Si qurux badanaa lii soo dhaweeye, saanaa lagu jecel yahay isma dheheenin. Dad qurux badanaa garbahayga taagan. Dhammaan inta caawa i daawanaysa Soomaali Maxamed waa nii salaam meel walbo ay joogtaan. Balbalaarka in the building, waxay joogtaa Nairobi abaabala, ma fahanteen? Legendkan waxa waaye qof walbo imaada waa agtaagan yahaa, weriyaha ugu caansan Nairobi waaye.
Igu sawir le taaganahay.
Ma fahanteen? Marka meel walba waxaan leeyahay thank you Shumey baby, dumaashiday, walaalkay Axmed Xayaat Kaajal, Istar ku libaax, fanaanada Nairobi u soo baxday oo aan ibedeli doonto, iidan aadan u salaama, inkastoo aan heesteeda cusub ani iida mardhow aan isla soo qaadi doono. Waa salaama iidan, xalay aroosay ka tumaysay, waa fanaanada ugu shida Nairobi aan leeyahay. Adina sidoo kale thank you.
Ujeedka socdaalkaagu muxuu ku salaysan yahay?
Wallaahi hadda ma sheegi kari, ma fahanta?
Codkaan bedeshay salaam alaykum.
Codkaan bedele, codkaan bedele kisto codka waxaa la gashanaya actionka, ma fahante? Ani iyo Istar Kulli wax waa badanahay show waali Nairobi. Waxa waaye waa la iska waalaa meesha ambaabala.
Maxaa soo bandhigi doontiin?
Show waxa waaye heesahana weli mala daawanin. Ya legendkan mahad maan lahay ma ogi yaakhe. Mooha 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 ashida show usaa DJ ka eh.
Diyaar waaye.
DJ kale lama raadinayo. Marka waa kaay.
Hal su'aalaan rabaa oo ka baxsan soo dhoweyntaada inaan ku weydiiyo. Qofka marka la yidhaha Fartuun Balbalaarka, muxuu magacaaga ugu qoslaa?
Ma og walaa, taas waa yaabe. Elboorka kii oo wax iis ii qorqoraay. Waxaan arkay war ani isii geedkeyga. Anisba ifiirinooyaa. War naga daayaan dhahay saa camal. See waaye. Marka waxaa waaye si wacanaa Nairobi liigu soo dhaweeyey, inkastoo Kenyaati kastoo igu dhigay ma isku agnahay ma ogi. Dadka baasboorka waa la siinooyaale. Ani baasboorkee waa lagu dhegan yahay absi xilligii makuu kasaay. Mise suwaalaan dhe laba xabo ku tuuraan dhe ninkaan iga soo qaad bixiyey. Ma fahanteen?
Marka labadoo xabo xilligii Muqdisho aad joogta agsiis ma jirin yaa?
Hee, runta haddii imaata ma lagu tuuri karo kuwaas. Kuwaas beenta le waay.
Labadaas xabo maxaa ka xasuustaa horta? Ilaa hadda magaaladii ku sugaysee inaa ku meel martidaa la rabaa.
Wewe ma ahayd? Ukubanda wewe miyaa ma ogi. Xalaasaan ka xasuustaa. Ma fahanteen? Si fiican ma uu kasahay Ingiriiska aanu ku dheereeyaa. Marka waa kahe.
Ingiriiska ilabi ah.
May Ingiriiskan British waaye. Boqoradda Ingiriisku ka imaade. You high is what is called is Nairobi.
Fartuun Balbalaarka aaday u mahadsan tahay. Waxaan leenahay kusoo dhowo magaalada Nairobi, waa magaaladaadii. Waxaana jecelnahay xaflado iyo soo dhoweyno fara badan oo intan ka ballaaran iyo dad kale oo intan ka ballaaran ka magac iyo maamuus dheer in ay soo dhoweyntaada u diyaar garoobi doonaan, xafladana lagugu qaban doono inta aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan idin leenahay bulshada Soomaaliyeed mar kale Fartuun Balbalaarka kusoo dhowo magaalada Nairobi.
Thank you.